Kulankan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay u qabatay shirkadaha baabuurta laankurusalada ee IGL iyo shirkadda kiraynta baabuurta ee Taag waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha. Waxaanay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland soo saartay 13 qodob oo labada shirkadood ay ku wada shaqayn doonaan. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Ibraahim.
Waxaa 4tii sane lasoo dhaafay lasoo wadayey heshiis laba dhinac ah oo ay ku jireen shirkadahan qandaraaska qaata ee hay-adaha ka qaata, birka ka qaata, iyo iskaashatadan IGL, taasoo muddooyinkii dambe ee iminka ugu dambeeyey, sanadkii u dambeeyey, xagaldaac ku yimi. Shirkadahani, haddii aan wasiir kaga warramo, waxay ruqsad ka haystaan Wasaaradda Gaadiidka, waxaana ku shaqeeyaan siyaasadaha iyo xeerarka dhaqangalka ee Wasaaradda Gaadiidku ay leedahay. Waxaa kaabisii wax ka bedel lagu sameeyey markaa heshiiska hore oo go-aan maamul baa maanta halkan loo fadhiyaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, waxa uu sheegay in nidaamka iyo kala dambeyntu ay tahay in shuruucda lagu dhaqmo, sidaasi darteedna ay soo saareen 13 qodob oo ay ku wada shaqayn doonaan labada shirkadood. Waxaanu agaasimuhu madashaasi ka akhriyey heshiiska iyo qodobadaasi.
Hore heshiis baa wada gasheen. Heshiiskiinii markaa meelaha qaar madmadow baa ka yimi, qolaba qolada kale markaa way tii eedeynaysay, is-aaminaad daraa dhacday, wada shaqayntii waa xumaatay. Qarankay kusoo noqonaysa arrintaas si guud. Markaa taa markaa wasaaradda qaranka uga mas-uula keligay wasaaraddu ma eegin, idinkana wadatashi fara badan baa laidinkala yeeshay labadiinii guddi. Aakhirkii markaa go'aamada halkaan ka akhriyi doonaa maanta ayaanu soo saarnay. Qodobka horreeya wuxuu sheegayaa markaa in dhammaan shirkadaha ku bahoobay ururka markaa Taag waxa ay ka kiraysanayaan markaa gaadiidka iskaashatada IGL oo qura ka kiraysan karayaan marka, waxaana reeban in gaari Land Cruiser laga kireeyo dowlad ama hay-ad haddii aanu soo marin markaa IGL. Laga bilaabo 1da bisha June, shirkad kasta oo ku qaadata qandaraas qiimo ka hooseeya qiimihii ay jaangoysay wasaaradda gaadiidku waxay waayi doontaa markaa ruqsadda shaqada si waafaqsan sharciga dalka. Marka taasina waxay khuseysaa Taag bay khuseysaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waa inay xaqiijiso fulinta go'aamadan iyadoo la kaashanaysa hay-adaha dowladda ay khuseyso. Cid kastoo go'aamadan jabisana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, waxa uu sheegay in sharci ay tahay in labada dhinacba ay u hoggaansamaan oo ay ku dhaqmaan shuruucdan.
Horta heshiis la-aan waxba adduunkani ma socdaan, ama public ha ahaado ama private ha ahaadeen. Waxaan wax qoran lahayn ma socdaan, sababta waa la isku qabsadaa. Heshiiskan qodobadii meesha hadda uu ka akhriyay agaasimuhu waa qodobo kala duwan weeye. Waxaa dhici karta qodob inuu kugu dan yahay, qodob kugu yaraa jiifo, qodob kugu wanaagsan yahay. Marka xal meel dhexe baa laga eegaa qodobadoo dhan guud ahaan siduu ku anfacayo. Marka heshiiskaasna waa heshiis binding oo idinku quseeya oo wasaaraddu soo saartay. Marka waxaan rajeynayaa labadan TAG iyo IGL inay u hoggaansamaan.
Gabagabadii kulankani waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Taag iyo IGL, waxaanay sheegeen in markii koowaad ay tahay kulankan oo kala ay isugu yimaadaan, waxaanay si isku mid ah u soo dhoweeyeen qodobada heshiiskan iyo tallaabada ay wasaaraddu qaaday.